Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaah inagoo aan jirin dadka naga dhigay, ina nooleeyey ayaa mahadda iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga meel kastunka dacalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay ood nala kulanto, fadlan adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment intaba nala wadaag, soona dhawow. Waa hagaag. Horta xalay tole hawl adag baanu galnay, arooskii Maxamed Siciid BK oo dadkii ka soo qayb galaya howlahana aan iiga warrami doono iyo sidii ay wax u dhaceen iyo wuxuu kaga duwanaa aroosyadii hore ee Hargeysa ka dhici jiray ama geyga Soomaalida ka dhici jiray. Taana waan ka daba tegi doonaa, laakiinse alxamdulilah baan leeyahay maadaama uu soo hadlay walaalkeen Faarax Murtiile, fanaankeenii, abwaankeenii, jilaageenii. Si kastoo ay ahaataba waa soo nabad hadlay, waana soo nabad kacay, isagoo runtii dadkiisii iyo bulshadiisii iyo taageerayaashiisiiba u sheegaya inuu caafimaad qabo, maadaama miidiyaha in badan la geliyey inuu xanuunsanayo, haddana miidiyaha la sii geliyey inuu dhintayba, taasoo ugu caddaynaya taageerayaashiisa iyo bulshadiisa, maadaama muran badan iyo shaki badan uu ka dhashay inuu nool yahay oo caafimaad qabo, uu duca qura u baahan yahay. Si kastoo ay ahaataba, halkaana waxa ku burtay oo ku beenowday been abuurkii ay ka sheegayeen ama been abuurkii ay ka faafinayeen youtuberska beenaalayaasha ah ayaan odhan karaa. Matalan haddaan youtubersna inaynu xaq dhowrna aad bay u qurux badan tahay, laakiinse anigu haddana xaq dhowraya. Waxaan leeyahay arrintii iyo been abuurkii iyo bogagandadii aad geliseen miidiyaha way beenowday baan idin leeyahay. Si kastoo ay ahaataba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley dhalinyaro badan iyo bulsho badan oo aad u fara badani waa ay u soo duceeyeen, waa ay ka damqadeen, waa ay la dhiidhiyeen. Maantana dad badani aad ayay ugu farxsan yihiin baan filayaa, oo anigu aan ka mid ahay iyo taageerayaasha igu xidhaniba ee soo nabad kicidda Faarax Murtiile. Si kastoo ay ahaataba, Fayse Amiir iyadu waxa ay ka warantay sidii ay wax ugu dhaceen, sidii ay wax u soo gaadheen, oo ahayd runtii si aad u naxdin badan. Ayaduse way dhaantay oo waa ay ka sheekaysay, balse isaga kamuu gaadhsiinayn intaas. Waxaan halkaa ka dareemaynay in uu dirqi ku soo kacay si uu u qanciyo bulshadiisa, taana ay kalifeen dadka been abuurka ka sheegaya ee beenta ka abuuray. Taas macnaheed waxaan odhan karnaa fanaanka waxba umaynu tarin ee waynu lugoynay, waa dadka beenta sheegaya. Markaa lugooyada dadka aynu ka dayno. Waa qof weyn, waa jilaa, waa fanaan, waa qof magac leh, waa qof waalid inoo noqon karaa. Markaa ma qurux badna dadka waaweyn la cadibo ee welibana magacayna ka dhexle. Si kastoy haataba, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaan filayaa inuu muuqaal yar aan idilo wadaago oo in yar oo koobana isagoo bal hadlaya muxuuse yidhi ba hadda inta in la yara eego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaah inagoo aan jirin dadka naga dhigay, ina nooleeyey ayaa mahadda iskale. Ilaaha ina dili doona, ina la xisaabtami doona mahadda iskale. Waa naba qabaa anigu, waana fiicanahay. Shil baan galay. Shilkan waxaan galay magaalada Manchester iyo Birmingham dhexdooda, la yidhahdo Stoke magaala yidhaahdo. Aniga Fayse meel baan ahayn, maxaa gaarigaa naga xumaaday, dabeetana meel baan dhiganay. Waxaan radinay afartaba. Markaa gaari kalana dul maray, gaariga gaarkaasi dul maray. Markaa dadka badan ayaa shil isaguna meeshii shil badan buu noqday. Marka waxaan baraarugnay anagoo ku dhex jira gaari dhexdiis oo nalaga soo saarayo, gaarigii la jarjaray. Markaas maalin baan la dhimanaya, Ilahay baan taala ka dhigan. Dadkana jecel baryadoodii Ilahay noo aqbalay. Waan xunaya mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. We love you so much. Walaalka waxaan uga salaamayaa Ibn Show iyo Bashaar Cali Baanda, Taxkiin Geedi Fareere iyo Amaara Cali Shoobaro. We love you baan leenahay. Dad koobaad ila soo hadlay markay ahaayeen. Thank you very much. Nin baa wax la bari jabay, wuxuu yidhi: Boodada markii aan ka jabay boqonka guudkiisa, habeenkiiba way baranaa bahalka cawlaaye, bacadhays inay bagay tiri beerka ogsooni, badarays dhammaantiin inay gaduba ogeysay oo aan bogsado u jecla beerka ogsooni, abaal bara, abaal bura, abaal bariyo dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Markaa walaaladayda iisoo ducaynayey, thank you very much. Walaaladayda aan isoo ducaynayna, thank you very much ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalka farxantideeda leh, waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Waad u jeedaan kolley marxaladda uu ku sugayey, qoorta waxbaa kaga duuban, sidaynu ka warhaynaan hore ama idiigu sheegay iyo muuqaaladii hore aan idiinla wadaagay.
Ay nala wadaagtay abwaanadeennii, jilaageenii, fanaanadeennii Foosiye Ifka. Waxay sheegtay in qoorta wax ka qabo. Tii waa suuragal, waad arkaysaa in qoorta baalkisha qoorta ugu xidhan tahay. Sidaa aweed qoortata waa ka jabnaa, meelo kalena kolley wax waa ka qabaa, balse alxamdulilah mar hadduu sare taagan yahay qoortuun bay inoo muuqataa. Qoorta iyo intii kale ay wax ka soo gaadheen ba Allaha caafiyo. Hadalkiisa si qurux badan buu inoo soo gaarsiiyey, waa si uu inoo qanciyo. Fayse Amiirna iyadana kolley waxyaaba badan bay ka cabinaysay oo nabaro badana, ayadana Allaha caafiyo. Idinkuna aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Markasta waxaan jeclahay in idinla wadaago xogaha runtii la hubo ee rasmiga ah, si aad runtii idinkuna ugu qanacdaan, maadaama miidiyaha baryahan aynu moodno in xaggii beenta loo adeegsanayo ama loo badinayo, si dadkeena qaar aanay xumaanna aanay ka ahayn, ay ka tahay uun inay views iyo dad ay ku helaan. Marka insha Allah dad way heli doonaan, viewsna way heli doonaan youtuberskaasi. Qof kastaana kolley inta daawanaysa unbay iimaansadaa, ama 300 ama 200 ama laba qof, intay doontaba ha ahaato. Macnaha aniga muuqaalkan ma garan kara cidda daawan doonta inta ay tira leeg tahay, balse waxaan haddana aaminsanahay inaan war saxa dadkii la wadaagay, dadka aan la wadaagina ay noqon doonaan waxaan usoo gudbiyey waxaanay muran gelin doonin. Laakiinse wax kugu dhib badan ama ugu kadeed badan anoo been idila wadaaga, malaayiinsna ay daawadaan, welibana waxay igu daawadeen ay igu arkeen ay been noqoto, welibana beenowdo. Marka waqti baan bixiyey, waqtigan bixiyey way noqdaa mid run ku salaysan, si dadka iigu xidhana ay run iiga bartaan, dadkana ay iigu yimaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kulanta dambe iyo ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xigan ku kulano iyo walaalkan Halabuur Cawil Boodi iga tegaya. Muuqaalkan sii subscribe garaysan, sii share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiina. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaah inagoo aan jirin dadka naga dhigay, ina nooleeyey ayaa mahadda iska leh. Ilaaha ina dili doona, ina xisaabtami doona, mahadda iska leh. Waa naba qabaa anigu, waana fiicanahay. Shil baan galay. Shilkan waxaan galay magaalada Manchester iyo Birmingham dhexdooda, la yidhahdo Stoke magaala la yidhaahdo. Aniga Fayse meel baan ahayn, maxaa gaarigaa naga xumaaday, dabeetana meel baan dhiganay. Waxaan radinay afartaba. Markaa gaari kalaan dul maray, gaariga gaarkaasi dul maray. Markaa dadka badan ayaa shil, isaguna meeshii shil badan buu noqday. Marka waxaan baraarugnay inagoo ku dhex jira gaari dhexdiis oo nalaga soo saarayo, gaarigii la jarjarayo. Markaas maalin baan la dhimanaya, Ilahay baan taariikh ka dhigan. Dadkana jecel baryadoodii Ilahay noo aqbalay. Waan xunaya mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. We love you so much. Walaalka waxaan uga salaamayaa Ibn Show iyo Bashaar Cali Baanda, Taxkiin Geedi Fareere iyo Amaara Cali Shoobaro. We love you baan leenahay. Dad koobaad ila soo hadlay markay ahaayeen. Thank you very much. Nin baa wax bari jabay, wuxuu yidhi: Boodada markii aan ka jabay boqonka guudkiisa, habeenkiiba way baranaa bahalka cawlaaye, bacadhays inay bagay tidhi beerka ogsooni, badara islamaanta inay gaduba ogeysay oo aan bogsado jecla beerka ogsooni, abaal bara, abaal bura, abaal baryo dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli boorka ogsooni. Markaa walaaladayda iisoo ducaynayey, thank you very much. Walaaladayda aan isoo ducaynayna, thank you very much yaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalka farxantida leh, waa nabad qabaa, alxamdulilah.